Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan saaxiibada jecel inay bartaan xirfadda video editingka. Ku soo dhowaada cashirkeena caawa. Cashirkan run ahaantii waxaynu ku baran doonaa cashir aad u muhiim ah. Waa taatika aad u muhiimsan oo ay adeegsadaan cid waliba video editors ah. Run ahaantii ugu horeyn waxaynu soo furan doonaa applicationka CapCut. Waan isla arki doonaa sidaan u samayn doono taatikadan cajiibka ah. Markaynu soo furano applicationka CapCut, mar waliba waxaad dooranaysaa marka aad rabto inaad file cusub soo furato, new project ama calaamadaas plusta ayaad ku dhufanaysaa. Haddeer waxaan soo dooran doonaa muuqaalkan, kadibna waxaan soo dhufan doonaa calaamadda add ayaan ku dhufanayaa. Sidaad arkaysa, haddeer muuqaalka waa inoo soo galay bartaani, timelineka ayuu inoogu jiraa muuqaalka. Edit qaybtiisa waynu soo baranay run ahaantii, audio waynu soo baranay, text waynu soo baranay, overlay iyo effect iyo captions ayaan baran doonaa. Saddexdan qayb. Ugu horeyn overlay ayaan baran doonaa, marka xigta waxaan baran doonaa effects, marka saddexaad waxaan baran doonaa captions, insha Allah. Okay, overlay. Overlay maxaa la marka aad rabto inaad muuqaalkaaga wax kusoo dul darto ama korkiisa aad wax soo saartay ayaa overlay la yidhahdaa. Okay, aynu baroobeyna overlay aan doorano, kadibna waxaad ku dhufanaysaa add overlay. Add overlay markaad ku dhufato, muuqaal ayaad kusoo dari kartaa. Sidoo kale haddii aad rabtan waxaad kusoo dari kartaa photos. Photos, sawir haddii aad rabto inaad kusoo darto, qaybtan sawirada ayaad imaanaysaa. Haddii aad rabto inaad muuqaal kusoo dartana, qaybtan muuqaalka ayaad ka dooranaysaa. Okay, aynu barooweyno, hal sawir iyo hal muuqaal ayaan ku daraynaa. Okay, muuqaalkan ayaan dooranayaa, qaybta photosna waan imaanayaa, sawirkan ayaan ka dooranayaa, kadibna waxaan ku dhufanayaa add. Haddeer sidaad arkayso, muuqaalkii iyo sawirkii ayaa iisoo galay. Okay, muuqaalka aan qabto, qaybtaas oo kale ayaan iska geenayaa. Sawirkan aan qabto, qaybtan oo kale aan iska geeyo. Okay, qeybahani waxay qaabil marka qaybtani overlay waxay qaabilsan tahay in aad muuqaalkaaga wax dusha ka saarto ama wax aad kusoo dul darto. Sida loo sameeyo muuqaalada reactionska oo kale ayaa loo adeegsadaa. Badanaa muuqaalada reactionska dadka sameeyo ayaa adeegsada, ama marka aad rabto muuqaalkaaga inaad kusoo darsato waxyaabo gallerygaaga kuugu jira, sida adigoo kusoo dul darayo. Okay, waxaan rajaynaya inaad fahamteen qaybtan overlayga. Okay, aan iska delete gareyno labadaani shay. Overlayga sidaas ay u fududahay, sidaas keliya ayuu qaabilsan yahay. Okay, aan u gudubno qaybtan ay ku qoran tahay effect. Effect markaynu imaano, saddex ayaa loo qeybiyaa: video effect, body effect, sidoo kale photo effects. Okay, video effects aan galno, aynu aragno sida uu shaqeeyo video effects. Runaantii keliya waxay ku xidhan tahay khadka aad adeegsanayso, kadibna wuu kuu soo qaban doonaa wax waliba. Okay, video effect midkaan aan baroobeeyo. Okay, sidaad arkayso haddeer wuxuu noqonayaa muuqaalka mid dhaqdhaqaaqaya ama rogrogmaya. Aan ku celiyo mar kale, aan isla aragno sida uu noqonayo. Marka haddii aad rabto waad siyaadin kartaa, haddii aad rabtana waad gaabin kartaa. Sidoo kale intensitygana waa sidaas, isagana intaasun buu qaabilsan yahay, dhaqdhaqaaqaas ayuu yareynayaa. Okay, intaas inaad fahamteen ayaan rajaynayaa. Haddii aad rabto ayaad adeegsan karta. Dadka qaar badanaa way adeegsadaan marka la sameynayo muuqaalada emotional damageki, waxyaabahaas ayaa la adeegsadaa inta ugu badan. Okay, aynu baroobeyna midkaani kale. Midkaan kale isagana sidaas ayuu noqonayaa muuqaalka. Run ahaantii waxaan rajeynaya inaad aragtay dad badan oo isticmaalayo effectigan. Muuqaal sameeyaasha ayaa adeegsada badanaa, dadka ayay kaga waalaan. Sidaad aragtay muuqaalada sidaas marka la yeelo, kadibna sound effect lagu daro, muuqaalku waxuu kusoo baxayaa hiid. Waa muuqaal aan innaba caadi ahayn ayuu noqonayaa. Okay, midkaan isagana aan sii baroobeen. Okay, qeybahani kale aan tagno. Qeybahani dhammaan waa sidaan oo kale, effective effect kale ayuu ka qurux badan yahay. Okay, midkaan aan tijaabino. Sidaan waa inaad meel badan ku aragtay ayaan rajaynaya. Okay, midkaani kale. Okay, dhammaan qeybahaani ilaa laga tago qaybta ugu dambeyso intaas unbay qaabilsan tahay. Marka kii aad canshaqdo ama midka aad rabto ayaad ka soo qaadan kartaa. Okay, aniga haddeer halkaas ayaan kaga soo gudbaynaa, midkaan ayaan kasoo dooranaynaa, qaybtaani tick ayaan iskaga soo dhufanaynaa. Haddii aan rabno inaan ballaarino oo muuqaalka dhan aan sidaan ka wada dhigno, qaybtan ayaan qaban doonnaa, waan jiidi doonnaa, muuqaalka ayaan la ekeen doonnaa. Waa haddii aan rabno. Balse haddii aanan rabin, kistaas yar ayaan ku simi karnaa, waan soo gaabin karnaa, qaybta ugu horeysa keliya ayaan ka dhigi karnaa. Okay, waan soo gaabin doonaa, qaybtaas ugu horeysa keliya Ayaan iska geyn karnaa anagoo qabanayna jiideyno, sidaas ayaan ka dhigi karnaa haddii aan rabno. Waadna arkaysaa sida quruxda badan oo ugu soo baxayo. Okay, inaad ila fahamteen ayaan rajaynayaa. Video effects intaas ayuu qaabilsan yahay. Okay, haddeer aan u gudubno body effect. Body effect aan isla aragno. Asagana sidoo kale qeybo fara badan ayuu leeyahay. Waa sidii haddeer, qeybihii haddeer oo kale inka badan ayuu sii leeyahay. Waakina sidaan haddii loo wado, qeyb walba waxbay qaabilsan tahay. Okay, midkaan aan tijaabino. Sidaad arkaysa, gabadh indhaheeda waxbaa ka baxay oo maaso oo kale, waxaa qaabilsan midkaasi. Okay, midka xiga aan tijaabiyo, sidaan ayuu noqonayaa muuqaalka. Okay, midka saddexaad aan tijaabiyo. Sidaad arkaysa, gabadha waxay noqonaysaa waxay ku dhex jirto wareeg oo circle oo kale. Waa habka loo sameeyo muuqaalada ayay ka mid tahay, ama muuqaalada dadka qaar kabaala oo gacmahooda saas oo kale waxyaabaha kugu aadinayo, kadibna codka raacsinayo. Okay, qaybta labaad aan tagno. Qaybahan oo idil waxaan ku dhahay waxyaabo kala duwan ayaa ku jiro. Okay, midkaan aan tijaabino, sidaas ayuu noqonayaa. Qofku waxa uu meel kale ka soo baxayo oo meel kale aadayo oo kale ayuu noqonayaa. Aan ku celino wax yar. Sidaad arkaysa, qofkaas oo meel ka soo baxay meel kale aaday oo kale ayuu noqonayaa. Okay, midka xiga aan tijaabino. Way badanaysaa gabadha sidaad arkayso. Okay, marka waxyaabahaas ayaa loo adeegsadaa, balse anaga haddeer marabna waan kasoo noqonaynaa qaybtaasi. Sidaas ayaan ugu soo noqon doonaa. Kadibna waxaan tagi doonaa, tick ayaan iskaga dhufan doonaa. Sidaad arkaysa, haddeer midkaas ayaa kasoo baxay. Okay, waan iska delete garan doonaa, uma baahani. Okay, qaybtan ugu dambeysa, photo effects. Runaantii haddeer anaga photo effects ma adeegsan karno. Maxaanu adeegsan weynay? Ilaan sawirba ma haysano, oo waxaanu haysanaa waa muuqaal. Haddii aan sawir haysan ayaan photo effects adeegsan karnaa haddeer, laakiin wax oo sawir la yidhaahdo ma haysano. Okay, mid aan ku dhufto. Sidaad arkaysa, waxaa lagu leeyahay "Can't apply this style to video." Qaabkaani looguma talagelin ama uguma isticmaali kartid muuqaal. Waxaad u isticmaali kartaa keliya marka aad sawir haysato. Waxaan rajaynaya inaad ila fahamteen. Aan ka soo noqdo qaybtaasi. Ugu dambeyn aan imaano cashirkeena qaybta captions. Captionska waa muhiim, aad buu muhiim ugu yahay run ahaantii inaad barato. Marka aad rabto muuqaal dhammaantiis inaad qoraal u wada bedesho, captionskan ayaad adeegsanaysaa. Markuu muuqaalka yahay sida luuqadda Ingiriishka, Carabiga, Isbaanishka iyo dhammaan luuqadahaasi ayaad ku turjumaysaa. Okay, enter captions. Qaybta ugu horeysa enter captions ayaa la yidhaahdaa. Qoraalka aad rabto ayaad geshanaysaa, kadibna English ahaan ayaa lagugu bedelayaa. Okay, halkan ayaad qoraalkaaga ku reebaysaa. Tusaale ahaan waxaan ku qorayaa halkan "Hi, I am Cadow Teacher." Sidaas ayaan ugu qoray Cadow Teacher. Okay, kadibna waxaan ku dhufan doonaa done. Markaan done ku dhufto kadib, waxaan ku dhufan doonaa mid ka mid ah kuwaan ayaan dooran doonaa. Runaantii khadka ayay ku xiran tahay keliya.
I am Caddow Teacher.
Sidaa rajeynaya.
Hi, I am Cadow Teacher.
Waad ila maqlaysaa. Okay, waxaan dooran doonaa American male. American male waa qaabka ay u hadlaan Americaanka.
I am Cadow Teach.
Okay, sidaad arkayso waa sidaasi. Marka haddii aad rabto inaad codkaas camal soo samaysato, qaybtan ayaad ka soo samaysanaysaa, kadibna waad soo dooranaysaa oo keliya. Marka haddii aadan rabinna waad iska deyin kartaa. Okay, badanaa lama adeegsado, balse midkaani waan kasoo noqonaynaa. Midka loogu badan yahay waa midkan. Okay, midkaani waxuu ku abuurayaa qofka luqadda uu ku hadlayo ayuu ku abuurayaa. Ugu horeyn qaybtan template ayaad ka dooranaysaa. Template-ka aad rabto inuu qoraalkaaga noqdo, qaabkee loo qoraa qoraalkaaga, qaabkaad rabto. Haddaad qaabkaan rabto, haddaad qaabkaan rabto. Anaga haddeer qaabka ugu hore ayaan ka dooranaynaa. Luqadda aad rabto ayaad dooranaysaa. Qaybtaani luqadda ayaa laga doortaa. Sidaad arkayso, luqadahan ayaa ku jiraan sida English. Haddeer anaga English ayaa noo dooran, Arabic ayaa ku jiro, Chinese ayaa ku jiro, Philippine ayaa ku jiro, Faransi ayaa ku jiro, Germany, Indonesian, Talyaani, Malay, Polish, luqado aad u fara badan ayaa ku jiraan. Turkish hataa way ku jirtaa, balse luqadda Soomaaliga ma laga helayo oo luqadda Soomaaliga kuma turjuman kartid applicationkan. Luqadaha kale ee khalaadka ee dadka kale ay ku hadlaan ayaa ku jira. Turkish waa ka hele, Russian waa ka hele, Italian waa ka hele, Indonesian, French, English. Run ahaantii adduunkan haddeer waxaa la adeegsadaa badanaa luqadda Ingirishka. Okay, aynu luqadda Ingirishka ayaa sidaas inoogu dooran. Kadib waxaan ku dhufan doonaa qaybtan ay ku qoran tahay generate.
Waxaa lagu abuuri doonaa text ama qoraal ayaa lagu abuuri doonaa. Waxaa la yidhaahdaa lyrics ayaa loo yaqaana. Waa heesaha qoraalka oo kale marka la qorayo, waxyaabaha soo fuulayo qoraalka lyrics, wax walba qoraal soo dul foolayo waxaa la yidhaahdaa lyrics, ama sidoo kale waxaa loo yaqaanaa subtitles ayaa la yidhaahdaa. Subtitles filimaanta qaar inaad ku aragteen ayaan rajeynayaa. Okay, haddeer saad arkayso qoraal ayaanu la sameeyey aad u qurux badan. Okay, aan ku dhufano, aan daarno muuqaalka, aan isla aragno.
Have you ever thought to yourself before going to sleep, "Tomorrow is the day I'll change. Tomorrow is the day I'll get up early in the morning, have a healthy breakfast, go for a morning jog, breathe fresh air. Tomorrow is the day I want to change to who I really want to be, the best version of myself"? Well, change doesn't come easy. You have to incorporate certain habits in your life that'll eventually lead to you becoming the best version of yourself.
Calaamadaani mar waliba haddii aad rabto waad iska xiri kartaa, haddii aad rabtan waad iska delete gareyn kartaa ayaan ku dhahay. Delete ayaad mar waliba iskaga delete gareyn kartaa, haddii kalen gebi ahaanteed waad iska soo xiri kartaa, dhib ma lahan. Okay, waxaan rajaynaya inaad fahamteen sida loo qoro textiga ama subtitleska ama lyricska sidaad u taqaanaba. Waad ujeeddaa aad ay u qurux badan yahay. Meel walba ay ku hadlaysana calaamadaasi ayaa lagu dhigayaa, calaamadaas ayaa la dul dhigayaa meel walba ay ku hadlayso. Okay, waxaan rajaynayaa inaad ila fahamteen labadaasi qayb. Okay, qaybtan caption type templates waa keliya templatesyadii haddeer aan ku tusay mid ka mid ah ayaad dooran kartaa. Templates fara badan ayaa lagu siinayaa, mid waliba midkaad rabtid ayaad ka dooran kartaa. Templates kale ayaa lagu siinayaa keliya. Okay, midkaan ayaan dooranaynaa, kadibna waan isla arki doonaa.
Version of myself.
Kadibna waxaan dhufan doonaa generate. Templatekan cusub ayaan soo qaadanaynaa. Midkaas hore waan isla aragnay, aan aragno haddeer sida uu kusoo baxi doono. Okay, sidaad arkaysa waa ka templateska sidaas ayaa lagugu bedelay. Okay, marka waxaad iska delete gareyn doontaa qoraalka yariiskan ee hoose, qoraalkan ayaad iska delete gareyn doontaa, qoraalkan waad iska delete gareynaysaa. Okay, qoraalka hoose eed qaybta hoose qoraaladeed ayaad delete gareyn doontaa si uu qoraalku u noqdo mid isleh. Qoraalkii hore yariiska noqday ayaad iska delete gareynaysaa. Okay, delete ayaad ku dhufan doontaa, maxaa yeele waxaad rabtaa in qoraal muuqda inaad soo qaadato. Waxaa fiican qoraalada muuqda in la soo qaato. Okay, aan isla aragno.
Have you ever thought to yourself before going to sleep,
Okay, inaan kusii dheeraado marabo, sidaas ayuu u bedelayaa. Marka captions, caption templates ayaa la yidhaahdaa. Qaabka aad rabto ayaad kasoo dooranaysaa. Intaani qaabood ayuu leeyahay. Qaabka aad rabto in loo qoro fartaada ayaad kasoo dooranaysaa. Okay, aan u gudbo qaybtan out lyrics. Out lyrics asigan wax kale ma ahan, waa meeshii kow aan soo aragnay luqadaha meesha laga bedelanayay, oo luqad ka mid ah luqadahan ayaad u bedelan kartaa. Kadibna generate ayaad ku dhufanaysaa. Wax weyn ma ahan, balse waxaa la rabaa qofka luqadda uu ka hadlayo. Gabadhan haddeer waxay ku hadlaysaa luqadda Ingiriishka, sidaa darteed luqadda Ingiriishka ayaan doortay. Tusaalehaan qof Chinese ah, luqadda Chinese ayaad dooranaysaa. Tusaalehaan qof Indonesian ah, luqadda Indonesiyaanka ayaad u saaraysaa. Qof walba iyo luqadda uu ku hadlayo ayuu ku turjumi doonaa inta luqadood ee meesha ku jirta. Okay, waxaan rajaynaya inaad fahamteen. Aan kasoo noqdo qaybtaasi. Okay, qaybtan ugu dambeysa, import captions. Import captions waa haddii aad haysato caption kugu jira mobeelkaaga aad jeclaan lahayd in qaabkaas loo qoro. Run ahaantii aniga hadeer wax captions ah ma haysano, captionskaas ayaa noogu filan oo captions kale ma adeegsan doono. Captionskan ayaa inoogu filanba, ayaa okay ah, ayay dadka dhan wada arki karaan. Saaxiibayaal, cashirkeena halkaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad wada fahamteen cashirka, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad soo practice gareyn doontaan. Muuqaal ayaan idiin soo diri doonaa, sidaan oo kale ayaad usoo hagaajin doontaan. Intaan ku kulmi doonno cashirkan cashirka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.